Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeenba, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada Soomaali Maxamedey. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaallo aad iyo aad u muruga miidhan, waana hubaa inaydin in yarna indhaha ama niyadda ama qalbigaba aydin siin karin. Hase ahaatee waxaan idinka codsanayaa oo aan Ilaahay idinku dhaarshay, qof walowba marka aad daawato inaad sii sheergarayso muuqaaladaas. Waa muuqaalo cajiiba, argagax leh. Haddii aad maqli jirtay wallaahi intaan ku dilo ayaan meydkaaga weliba cashuurayaa, tii oo sawira ama muuqaal xaqiiqo dhaba ayaan idiin wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba runtii muuqaaladani way ka duwan yihiin muuqaaladii hore ee aan idinla wadaagi jiray. Argagax ayay wataan muuqaaladan marka aad daawataan. Waxa ay ku saabsan yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya horey saan idinkula wadaagay waxay amar duldhigtay in qabuuraha meydadka ku jira sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo saaro. Haddaba maxaa dhacay? Bal marka koowaad aan ku horeeyo muuqaalka ugu argagaxa miiran aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Waxaa la $20 tuur, $20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo. Shalan ani aan duugtay. Horta wax weliba oo hadeertaan oo qabuuraha ka dhacayo madaxda korkooda la shubo.
Waaya, yaa idin weydiiyey lacagta $20-ka ah?
Dadaa joogo gudaha oo boono kuu jaraayo inaa meydkaada kusoo baxsatid oo ka socda gobolka, sida hadda aan meesha kusoo arkaynay. Wax weliba meeshaa ka dhacayo waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulinta gobolka iyo qof weliba maanta waddankaa xil ka hayo aa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Okay, dowladda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aawe islaamkii? Islaamnimo miyaysan jirin? Ugu dambeyn waa kuwa dadkii ooynaya, hooyooyinkood meel ay ku aasan yihiin ma garanayaan. Hase ahaatee dowladdu waxay sheegtay inay meydadka ay badda ku daraso. Wataa dowladda aynu wax ka suganno, Ilaah baan idinku dhaarsheeye, dowladda aynu wax ka suganno wataa maanta soo fagasa qabuuraha. Aanu ku sii soconno arrin kale oo cajiiba oo naxdin midhan ayaa iyaduna dhacday. Ma xuma haddii ay amar ay soo saartay dowladdu. Waxaan maqli jiray amar dowlad adeec, ninkii diida dabaal. Dowladdu waxay tiri meydadka soo saara. Okay, maxaa dhacay haddaba oo aydan ogeen? Meydadkii la soo saarayey ayay tiri haddana qof walowba $20 waa inaad dirtaa. Waa meydkii marxuumkii dhowr sano ka hor dhintay, aabbaha, hooyada, walaalka, walaasha oo dhowr sano ka hor dhimatay, meydkeedii ayaa lagugu amray inaad soo saarto. Marka aad soo saartana waa inaad lacag $20 aad bixisaa. Bal muuqaalkan kale ee naxdinta midhanna isagana aynu wada daawan.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliye inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin. Intaasaan ka codsan lahaa. Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay, waa soo booqanaa, qalbiga igu dego. Marka Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh inuu meydka meeshaas noogu xafido, uu noo dhaafo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi waa cajiib. Meyd la cashuurayo, meyd laga qaadayo lacag. Tanna ma inoo dhinnayd Soomaali Maxamedey? Tanna ma inoo dhinnayd? War dhulalkii markii la soo cunay ayaa xabaalihii la yimi. Xabaalihii markii la yidhi meydadka ka soo saara, dhulkii saas ayay ku qaadatay dowladdu. Haddana meydkii ayaa dhaqaalo iyo lacag laga raadinaya. War meeshan Muqdisho la yidhaahdo miyaan dad bini aadana miyaysan ku noolayn? Dadka ku nool maxay yihiin? Ma sanamyaa? Ma caagagbaa? Ma fataatiirba? War meesha miyaan wax caqli leh aysan ku noolayn? Alaysa minkum rajulu rashiid?
Mayd dhowr sano ka hor dhintay in lacag $20 laga qaado xaq miyay u leeyihiin? Waa kuwaas. Ma hayo $20 baa tiriye, nin haafkiisii bariiska ahaa 0.5 raadinaya oo u soo kalahaya ayay rabaan in aabbihii oo dhowr iyo toban sano ka hor dhintay in maanta meydkiisa la cashuuro, lacagna laga qaado. Taasaynu rajo ka suganaa. Dowlad baynu haysanaa, dowladda Federaalka Soomaaliya. Guulaha halkan la gaadhay, wallaahi waxba lama gaadhay. Gudihii ayaa saasa, shacabkii ayaa sidaa loola dhaqmayaa. Maxaad u malaynaysaa meelaha kale? Maxaad u malaynaysaa shacabka kale ee looma ooyaanka ah? Maxaad u malaynaysaa inta qarsoon aynaan inagu aynan ka warhayn? Isku soo wada duuduub, maanta xaaladda dalku halkaas ayuu marayaa, in dhulkii meydadka laga soo saaro, meydkii marka la soo saarana in la cashuuro. Muuqaal kale oo isaguna cajiiba ayaan idiin wadaa, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hase ahaatee waxa uu ka dhex hadlayaa qabuuraha hadeerta ma aha, waa maalinkii hore aan idinla wadaagay muuqaalka markii xabaasha laga soo saaray Allaha u naxariisto majaajiliste Ajakis ayuu hadlay. Bal muxuu yidhi? Muuqaalkana aynu wada daawan.
Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay. Dhulka hoostiisa cid laga barakici karaa ma jirto haddii Ilaah yidhaahdo. Ciddii aan aragnay iyadoo meyd bixinayso ama mid le ha ahaado ama mid dhahay ha layga baxo.
Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn in xabaalaha meydadka laga soo saaro kadibna dhulka la iibsado. Waad ujeedaan, waa hadalkiisii weeye, koobi ma aha, wax laysa saaray toona ma aha. Hase ahaatee waxaan idin sheegayaa, waa dameer iyo labadiisa dhagood, kan guddoomiyaha sheeganaya, kan madaxweynaha sheeganaya, kan ra'iisul wasaaraha, kan wasiirada, dhammaantood waa khaa'inu wadaniin weeye. Way iskula socdaan howlahan, wayna wada og yihiin, lacagtana waa la wada cunayaa. Runtii xaaladda dalku maanta halkaas ayuu marayaa, meel laga noqdo lama joogo. Hase ahaatee arrintani waxa ay u taallaa shacabka Soomaaliyeed sida ay uga falceliyaan. Ilaah baan idinku dhaarshee, maanta baahi dhul ay dowladda federaalku u baahan tahay maxay tahay? War aaway hantidii qaranka? Aaway dhulkii danta guud? Aaway? Tusaale yar ayaan idin siinayaa, in yar ii dulqaata. Maanta xaaladaydu waa bariga dhexe, runtii xaaladaa socota ayaan ka aamusi kari waay. In yar ii dulqaata, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maalinkii uu xilka ka degayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta mashruuc ee uu wareejiyey ama inta feel oo uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud tira ma leh. Feelkii koowaad waxa uu ku saabsanaa hantida dhulka ama hantida guud ee qaranka. Waa lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud intaas oo dhula oo ballaciisu la eg yahay dowladda federaalka ayaa iskale. Waa hanti qaran, waa hanti maguuraana, hanti qof shakhsiya u leeyahay ma jiro. Iga qaba Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi dhagahaygan ku maqlayay, idinkuna waad maqlayseen. Waa loo dhiibay. Faylkii labaad ayaa loo dhiibay. Faylkanna waa 5000 oo ciidamo ah, Eritrea jooga, tababarkii dhammaystay, in lasoo qaado keliya oo lasoo daadgureeyo ayay rabaan keliya. Feelkanna Xasanow iga qabo, wuu u dhiibay. Feel kale ayuu isaguna u dhiibay. Feelkanna waa tii deyn cafinta, meel fiican oo gabagaba ah oo dhammaada ayay maraysaa. Waxaan kaa codsanayaa Xasanow inaad ka sii ambaqaado halkaas. Feelkaana wuu u dhiibay. Feel kale ayuu haddana u dhiibay. Kanna waa kii aynu xubannimada Qaramada Midoobay aynu kaga mid noqon lahayn 2025-ka, isagana halkii ugu fiicneed ayuu marayaa ee kanna Xasan Sheekh Maxamuudow iga qabo, wuu u dhiibay. Feel kale ayuu u dhiibay. Kanna waxa uu ku saabsan yahay dhammaan inta ay ka kooban yihiin shaqaalaha ka shaqeeya ama u shaqeeya qaranka ama dowladda Federaalka Soomaaliya. Iga qaba kana. Runtii intaasoo markhaati ayaanu ka ahayn, intiiba meeday hantidii qaranka aaway, dhulkii iyo hantidii guud ee lagu wareejiyey meeday, xabad lagama hayo. Heer waxaa la marayaa qabriyadii loo dhaadhaco, meydkii marka soo saarana la cashuuro. Aaway ciidamadii Eritrea 5000 aaway? Meel miyaad ku aragteen? Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab iska daa kuwaas.
Kuwii Elaterio ee tababarka 5ta sano ugu maqnaa soo laastay aaway? 5000 ahaa xaggaad ku ogeydeen? Baaba. Xaaladda waddanku halkaas ayay maraysaa. Hadal badanina haan ma buuxsho. Arrintan arrin la fiirsan karo ma aha. Runtii waxaan si gooniya ula hadlayaa reer Muqdisho. Hal fariin ayaan u dirayaa: dhibaato kasta oo dhacda idinka ayay idinku dhacaysaa. Qarax kasta oo dhaca idinka ayuu idinku dhacayaa. Dad kasta oo dhimanaya idinka ayaa dhimanaya. Kuwa dhaawacmaya waa idinka, kuwa barakacaya waa idinka, kuwa dhibaatada soo gaadhaysa waa idinka, kuwa la boobayo waa idinka, kuwa si kasta loola dhaqmayo waa idinka. Maamulada kale ee Soomaaliyeed waad aragteen, gobolada kale ee Soomaaliyeed waad aragteen, raaxo iyo baashaal iyo nidaam iyo kala dambeyn ayay ku jiraan. Dhibaato kasta oo dhacda idinka ayay idinku kooban tahay oo idinku dhacsa. Haddaba maxaa laydinkaga baahan yahay? Waxaa laydinka baahan yahay inaad samaysaan, inaad midowdaan marka koowaad oo isku duubni aad samaysaan, waayo gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Inaad midowdaan oo hal meel uga soo wada jeesataan dhibaatada ka dhacsa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, inaad la xisaabtantaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama saldhiggeeda weyn uu yahay caasimadda oo ay idinkii idinla joogaan dhammaantiin, inaad wax walba aad kula xisaabtantaan, in wax kasta oo dulmiya oo dhacaya aad ka hortagtaan, weliba aad gacan ula tagtaan. Haddii hadalkiina ama amaradiina la diido, inaad gacan ula tagtaan oo aad gacan bira aad ku qabataan ayaa laydinka doonaya. Waxaan idiin sheegaya xaqiiqo dhaba: cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna. Taas niyadda gashada oo ku biyacadda. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.